Cabdi.
Gaway Abdi, ala Abdi. Kiindo ayni wala gabartay, kiindo ayni weli filaanka hoog halo. Hiili Ilaahay koo siiyo, hoog filaanka wali ka halo, hiili Ilaahay koo siiyo. Ya, magacaagay Hadiiji Maxamed Xasan aliidhe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo in markaasi aan kaga hadli doono biidhaamintii maalmihii ugu dambeeyey aynu ku wadnay xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya. Barnaamijkan waxaa markaasi ugu talagalnay in aan ugu mahadcelino qaybaha kala duwan dadkii kasoo qayb qaatay biidhaaminta, iyadoona ilaa hadda uu jiro oonka iyo haraadka dhibaatooyinka markaasi loo qabo biyaha ee muhiimka ah, maadaama sidii hore aysan ahayn xeryaha oo biyaha xaaladiisa ay aad u dhib badan tahay. Dad badan oo qurba joog ah ayaa kasoo qayb qaatay, ha u badnaadeen maamooyin kala duwan, kuwaas oo ku nool dalka Maraykanka oo siyaabo kala duwan uga soo qayb qaatay biyodhaamintii aynu ku wadnay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Maamooyinka midba si ayay uga soo qayb qaateen. Waxaanu biyodhaamintii ugu horreysay aynu sameyno waxaa noo soo wakiilatay Maama Zaynab Xuseen Kuulow, iyo waxaa kusii xigtay Maama Iide Yacquub, iyo waxaa kaloo kusii xigay Gaabay Cabdicali. Sidoo kaleeto waxaa markaas u mahadcelinayaa Maama Xabiibo Axmed oo ayadana maamo waayeel ah, ayadana biyo soo dhiibatay, iyo sidoo kaleeto maamooyin kale oo nala soo hadlay way jiraan oo ayagana wax dhiibtay iyo kuwa wax aan dhiibinin. Weli dhibaatadii way taagan tahay oo waxaa jira biyo la'aan baahsan ayaa ka jirta xeryaha, inkastoo 3 maalmood ka hor oo maanta laga joogo ay roobabka da'een xeryaha, haddana weli biyo la'aanta aad bay u jirtaa. Kuleelkiina sidiisa ayuu kusoo laabtay, inkastoo roob ku filan aysan helin xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Meelaha sida weyn biyahan u gaarsiinay waxaa ka mid ahaa xerada qaxootiga Dhagaxley oo aynu geynay xaafadda Buulobakti, kuwaas oo ku nool dadyow kala duwan oo mar dhow ka yimid Soomaaliya. Sidoo kaleeto xerada qaxootiga Xagardheer waxaana biyahani geynay xaafado kala duwan, maadaama Xagardheer ay aad u ballaaran tahay. Maamooyinkii ka qayb qaatay biyodhaamintaas oo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahaa Malyuun Aadan Xuseen, Seynab Xuseen Kuulow. Mahadda Ilaaha iskale, waa ku salaam 114-ta Qur'aanka cadadiisa. Ilaahay khayr ha ku siiyo, bil Ramadaana lagu jiraa. Agoonta Allah kula koriyo, caafimaad khayr qabo iyo cimri dheer Allah ku siiyo.
Maama Cadey Abukor baa naloo sheegay inay biyahan soo gaday oo macnaha ay mas'uuliyaddeeda ay lahayd. Waxaanse kaa codsanaynaa H11 baan leeyahay, guduuday H11, inaadan intaa nagu ilaawin, adigana dembi dhaaf iyo xasanaad Allah kugu siiyo. Aad baan u oomanahay, bologyada guduuday ka weyne Xagardheerna waana.
Cabdi.
Gaway Abdi, ala Abdi. Kiindo ayni wala gabartay, kiindo ayni weli filaanka hoog halo. Hiili Ilaahay koo siiyo, hoog filaanka wali ka halo, hiili Ilaahay koo siiyo. Ya, magacaagay Hadiiji Maxamed Xasan aliidhe.
Maama Habiibo ka salaame, Ilaahay idinkiis Maama Habiibo Axmed ka salaame, 114 cadada kariimka ka salaame. Bacdigeeda aragtay waana caawasay, khayr Allaha siiyo, Ilaahay idinkiis 114 cadada kariimka ayaa salaamtiya.
Hadda oo soonka ka soo hartay 8 beri oo laga bilaabo maalinta berito ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Maaj 2026, kuna astaysan 23-ka bisha ee Ramadaan ee 1447 Hijriyada. Waxaan u baahan nahay in aan bidhaamin samayno laga bilaabo maalinta berito ah ilaa iyo bisha barakaysan Ramadaan intay ka dhammaanayso. In cid alaale ciddii markaasi in aan bidhaamin ama dadka sadaqada aan u gaarsino ay rabaan, waa nala soo xiriiri karaan. Telefoonka shaashada ka qoran ayaa nagala soo xiriiri karaan. Sidoo kaleeto waxaa jira caruur markaasi agooma ah oo markaa aan haysanin wax dharkii ciidda ay ku gataan. Haddii la heli karo, waxaan rabnay in aan ciisiino ilaa iyo 50 caruur ah. Cid noo kafaala qaado ayaan rabnaa, hadday noqoto hal qof, laba qof, saddex qof, afar qof, cidda wix markaasi ay awoodi karto in ay noo ciisiyaan ilaa iyo 50 caruur oo agooma ah ku nool, kuwaasoo ku nool xeryaha, siday u kala liitaan aan wax u gaarsiino. Waa nala soo xiriiri kartaan. Barnaamijkana maanta arrimahaas ayaan kaga hadlaynay. Waad ku mahadsantihiin daawadashadiina.